Xaawo iyo Maryamo hadal ay isweydaarsanayaan. Xaawo waxay leedahay, "What is the student doing?" Muxuu ardaygu sameynayaa?
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Doctor Xasan Caday, oo uu weheliyay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdikariin Doob Yare, oo howlo shaqo u jooga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanka Lamo oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wasiirada oo u kuurgalay baahiyaha ka jira deegaanka ayaa ugu horeyn booqday iskuulka deegaanka iyo ceelka weyn ee deegaanka oo ka muuqda dayac fara badan. Booqasho kadib, wasiirada ayaa kulan la qaatay maamulka iyo bulshada deegaanka Lamo, ayagoona ka dhageystay baahiyaha ka jira deegaanka, ballanna qaaday inay la wadaagi doonaan wasaaradaha ay khusayso iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa walaalaha ee deegaanka ee meeshaan nagu soo dhaweeyey. Mahad ka bacdi, anoo ku hadlaa afka dhalinyarada Midnimo oo soo hayday iskuuladan, ilaa waxay ahaayeen iskuulle sideed iskuula hadda gacanta lagu hayaa. Walow uu nasiib u yeesho maanta inaan Lamo aan kaliya ay wasiirada ah keenno. Ka dalad ahaan annaga meeshaan ay u jeediin hoolka harsayno dhalinyarada wax ku baranee, dadka deegaanka waxay ku dhiseen contribution, ku dhiseen lacag ay aruuriyeen ay saa ku dhisteen. Annaguna ka dalad ahaan waxaa ka gacan qabanay inaan macallimiinta voluntary ku keenno, aan ka aan kaliya soo qaadno, soo aan kaliya subax kasta aan soo qaadno, meeshaan keenno. Toban ay u hoyaadaan sida 80% markay dhowr habeen joogaan, toban ay waxay u aadaan ninka la yidhaha ay guryahooda ku yaaliin. Inaan tobanka soo qaadno, shidaal $5 iyo toban toban doolar iyo isku anagu contribution aruurin ku soo qaadno, aan meeshaa ku keenno. Buwaagta ninka la yidhaha sidoo kale aan ninka ka saacidno markii sanad ay joogaan ilmuhu ninka la yidhaha.
Annagu waxaan nahay dadka deegaanka jooga, odayaasha ka mid ahaan, anugu ka mid ahay. Maanta hadalkanagu wuxuu ku xusan yahay, maadaama madaxdii Hirshabeelle qaybo ka miduhu ay nala joogaan, codsi labadaba waxa weeye warkanagu waa ku kooban yahay. Waxaan ka cabanaynaa waxbarasho. 7 sano ayaan volunteers meeshaan markii hore jiingadaas meeshaas ku dhisan oo ilmuhu ay wax ku bartaan, dadka deegaanka haddii Alla kuu roon yahay si oo ururisa ku dhistay. Intaas markay dhisneen, dalladda Midnimo ayaa waxay naga saaciday 7daas sano, waxay naga saacidaysay macallimiin noo keentay voluntary wax ku dhiga. Shidaalkooda macallimiintu meesha ma degana, degmada Matabaanay degan yihiin. Si oo shilin aruurisahoo $5 iyo waxay heli karaanay noogu keenayeen oo shidaalkay ku bixinayeen. Waa u mahad celinaynaa. Marka dadka deegaankuna dad iska danyarahoo reer miyiga waaye. Dowladda Hirshabeelle oo stateka Hirshabeelle oon federaalka ku galno, waxaan ka cabanaynaa inaysanayna dayacday. Annagoo ma naqaano Hiiraan, waxa weeye waxaan galnaa haddana gobolka Hiiraan. Dayacaadaasu caafimaadka kama helno, waxbarashada kama helno saacidaadeeda. Meesha haddii Alla kuu roon yahay iskuulkan 7da sano jira oo 7da sano soo shaqaynayay, waxa weeye macallimiin 6,000 aad dowladda federaalku qaadatay. Stateka Hirshabeelle qaybuu ka yahay, degmada Matabaan qaybay ka tahay. Dad mushaar iska qaata oo degmada Matabaan ku qaata mushaarkaas inay degmada Matabaan ka soo jeedaan, waxna haddii Alla kuu roon yahay ku qaadanayaan, waxba nagama soo gaaraan, waxba nagama soo gaaraan, waxna kama aynaan arag.
Doctor Cadaay saaxiibkay, iskuduwaha warfaafinta dalladda Midnimo, guddoomiyaheeda Canab oo xuquuqda u dhaqdhaqaaqda bulshada, aan rajeynayna dalladda xubin ka tahay, maamulka iyo macalimiinta iskoolka iyo waalidka, intiina dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, fariin culusaad noo dhiibteen. Runtiina annagaa idiin nimid oo jecleen inaan fadhi inta isku aragno, aan face to face u wada hadalno, ood maarata waxaad dhiibaysaan aadnan taleefon noogu sheegin, aan idinla fadhiisano. Soo dhoweyntiina iyo hadalkiina iyo maarata saad bareerihiina waxaad qabteen oo cadayseen waa ku faraxsannahay. Fariintaana insha Allahu annaguna madaxa naga sarraysana waa gaarsiinaynaa. Asxaabta kabinetka nagula jirto, wasiirada nala ahoo si gooni u qusaysa arrintaana waan la fadhiisanaynaa. Waan raggan isku wada fiicanahayo, maarata aan runta asxaab wada nahay. Waan rajaynaynaa inay wax badan ka qaban doonaan. Isku tashigiinana waa bogaadinaynaa, dalladda Midnimo iyo dhalinyarada iyo dadka meeshan jooga. Halka qodob oo rabo inaan ka hadlo kale wuxuu yahay contributionkan aad isku dardarteen oo $5, toban tobanka doolara, dad Ilaahay wax siiyeyaa jiro, hantiilayaal ahoo deegaanka ka soo jeedo, oo qaarkood aan hubo inay aad u jecel yihiin samafalka iyo maarata, laakiin la arko inaan messageka fariinta aysan gaarin. Dadka Ilaahay wax siiyey oo deegaankan ka soo jeeda iyo kuwa kaloo Soomaaliyeed oo muxsiniintaaba waxaan ka codsanaynaa hal seko nin bixiyaa waxay ku filantahay iskool weyn oo halkan laga dhiso.
Hal seko hal sana u bixiyo iyo maaragta calashaan xataa intii maaragta lagu socon lahaa, intay u baahan, intii loo baahdo ay wadi karaan. Marka sakawaadka aad bixinaysaan iyo sadaqooyinka aad bixinaysaan, dadkan dad ka mudan uma jiraan. Haddaad ceel ugu qodaan, waa sadaqa jaariya. Haddaad iskool ugu dhistaan, waalidkaada maaragta ay sadaqa u noqonaysaa, maaragta qabrigiisa ku hela, hadduu dhintay hadduu nool yahay ku helayo. Haddaad iskoolka u dhistaan, aad u weynaysaan, ood maaragta baahidooda kala dabooshaan, waa saas oo kale. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa haddii idin soo gaarto fariinteenu inaad ka soo jawaabtaan oo maaragta dowladdeenu tabarteedana waa ogtihiin, duruufaha ku xeeran waa ogtihiin, colaadaha iyo dhibaatooyinka ku furan. Marka qofka hadduu inta gacmaha laabtay uu ceelka layga bixin, qofka bixi karta lama arko. Ceelka in adigu aad inaad in lagaa bixina diyaar u taha ka horeysa. Marka aan isku tashanno sida dalladda Midnimo ay tabarteeda u socotay, adinkuna tabartiina intaas waa ka weyn tahay. Ilaahay baa wax idin siiyey. Dadkiina garab istaaga, ceelasha u badiya, kuwa ay ka cabanayaan dayactiran dayacan u dayactira, arrimahooda maaragtay si mugle u fiiriya, maadaama Ilaahay subxaana wataala fadligiisa u dheeraad idinku siina. Kuwa taasna waxaan leeyahay ganacsatada aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir dowlaha warfaafinta Doobyare, isku duwaha iyo ururada bulshada iyo dalladda Midnimo iyo odayaasha dhaqanka deegaanka iyo macalimiinta iyo ardayda intaba, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa joognaa deegaanka Lamo ee hoostaga Matabaan, gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle. Wallaahi waxaa aada ugu xumahay cabashada ka soo yeerayso deegaanka Lamo, iyadoo isla qabaan Matabaan, haddana gacan bidxayn ay sheeganayaan. Hadalka ma rabo inaan badiyo, waxaan kusoo koobayaa cid walba ay qusayso oo madaxweynaha dowladda Hirshabelle u horeeyo, wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka iyo cid walba oo arrintan wax ka qaban karto, iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Matabaan, intaba fariintan aan idinka qaadayno maanta waa gaarsiihaynaa insha Allah. Inaan gaarsiino kaliya maahee, weli waxaan xoogga saaraynaa in laga soo jawaabo waxa xaq aad u leedihiin, ay dadkan xaquuqda ay u leeyihiin in laga helo ayaan rajahaynaa insha Allah. Annagana waxaan noqon doonaa dadkii muxsiniin ahaan ugu qayb qaato dadkan in xaqooda u soo dhiciyo. Waxaan dareemaa meel 400 oo arday joogto, saddex macalinoo voluntary ay joogto, afar galaasna ay yihiin, cunug ugu yarna 10 kilomitir soconayo, 10 kalena noqonayo, waa arrin dhib badan. Feedingka waa arrin saxa, iyada lafteeda dadkay qusaysa ayaan la xiriiri doonaa. Muhiim waxaa ah laakiin aad baa isugu tashateen runtii, laakiin in aad dowladda ku dhibaatoontiin ma dhici doonto. Waxaan idinka ballan qaadaynaa xaqa aad leedihiin inay dowladda mas-uuliyiinteeda idiinsoo gaarsiiyaan. Aadaan u mahadsantihiin.
Cabdulaahi Xasan Cabdi, Cabdulaahi Beyle, telefishinka Somali Cable.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.